Waa Kismaayo. Xagga sare waxaa ka muuqda jawi deggan, laakiin gudaha waxaa ka jirta siyaasad qaxmaysa. Dhinacyo kala duwan ayaa ku hardamaya, welina lama kala bixin. Waxaa ilaa iyo iminka cad waa cidda tartamaysa doorashadan rasmiga ah iyo cidda aan ka qaybgelayn. Tartankan lagu muransan yahay ee dhacaya 22-ka Agost waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha hadda xilka haya iyo saddex musharax oo aan guushooda rajo badan laga qabin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa hogaamiyaha ugu tunka weyn siyaasadda Jubbaland oo musharaxiinta aan ka qaybgelayn tartanka ku eedaynayaan inuu garbiyey doorashadana maamulanayo, laakiin guddiga doorashada waxay sheegeen inay yihiin kuwa madax bannaan. Diidmada ugu weyn hannaanka doorashada loo wado wuxuu ka imaanayaa dowladda Soomaaliya oo caddaysay inaanay aqoonsan doonin natiijada. Dhinacyada isku haya doorashadani waxay kalsooni iyo taageero ka haystaan dalalka dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo ciidankoodu ku wada jiraan AMISOM, balse siyaasaddoodu kala duwan tahay. Kenya oo la aaminsan yahay inay isbahaysi la tahay Axmed Madoobe, ciidankeedu waxay gacanta ku hayaan garoonka dayuuradaha iyo dekedda. Itoobiya oo la rumaysan yahay inay jaal la tahay dowladda Soomaaliya, ciidankeedu waxay ku sugan yihiin deegaanka akademiyadda. Waxaa iyaguna iyagoo gacmuhu laaban yihiin xaragjiidkan dhex taagan ciidamada kale ee AMISOM ka socda, sida kuwa Burundi oo deggan Via Afmadow iyo kuwo kale. Qaramada Midoobay ayaa guddiga doorashada u soo jeedisay wax ka beddel hannaanka doorashada lagu wado. Ha yeeshee guddiga doorashada arrintaasi waa ay cambaareeyeen, waxayna ku eedeeyeen inay Qaramada Midoobey garab siinayso dowladda dhexe. Shaki kuma jiro sida hadda ay tahay doorashada in lagu galo in Axmed Madoobe uu noqonayo madaxweynaha Jubbaland mar kale. Dowladda Soomaaliyase way ka gows adeegaysaa, balse waxa aan caddayn waxa weeye mustaqbalka Jubbaland halka uu saldhigan doono.